Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Juulaay sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaan warbixin ku helnay halista safarka Xasan Garguurta ee dalka Tanzaniya, halistaas oo hadda inta badan shacabka Soomaaliyeed aysan ku baraarugsaneen. Xasan Garguurta ayaa sida la wada ogyahay dhowaan safar uga ambabaxay dalka Tanzaniya, safarkaas oo ah mid aan horey loo sii shaacinin, balse mar qura laga war helay asagoo si deg dega dalka uga dhoofay una boqolay dhanka iyo dalka Tanzaniya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in safarkiisa laba ujeeddo uu leeyahay. Mid waa tii aan horey idinkugu sheegnay oo Xasan waa nin safar jecel, waxa uuna doonayaa inta uusan howlgab noqon in dunida oo dhan uu soo wada maro asagoo adeegsanaya hantida dadweynaha. Midda labaad ee halista badan ayaa ah in xog sir ah aan ku helnay hotel weyn oo Xasan Garguurta ku lahaa dalka Tanzaniya inay la wareegto dowladda Tanzaniya, kadib markii madaxweynihii hore ee dalkaasi Xasan Garguurta heshiis musuq maasuqa oo dhex mara dib loo helay, iyadoo hoteelkiisa sidaasi loogala wareegay. Sidoo kalena Xasan Garguurta laga mamnuucay wadamo badan oo reer galbeed ah inuu u dhoofo asagoo aan xasaanad lahayn. Waxaa sidoo kale soo baxaya in safarka Tanzaniya uu ku tagay Xasan Garguurta uu ka dambeeyo madaxweynaha xukunka kasii degaya ee waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta, safarkaasoo ujeedo guraacan uu ka leeyahay Garguurte, balse uu shacabka u sheegay inuu halkaasi uga qayb galayo, sida ay Villa Soomaaliya baahisay, shir u furmayo urur magaciisa lagu sheegay EAC si ay Soomaaliya ugu biirto ururkaasi. Waxaa isweydiin mudan danta ururkaasi laga leeyahay waxa ay tahay. Ururkaasi ayaa waxaa ku midaysan dalalka Tanzania, Kenya, Ruwanda, Congo, South Sudan iyo wixii la mid ah. Haddaba Uhuru Kenyatta maxay tahay sababta uu Xasan Garguurta ugu riixaya inuu ururkaasi ka mid noqdo? Uhuru Kenyatta ayaa arrinkaasi ka damacsan baddii Soomaaliya oo goor sii horeysay ee go'aan ka gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, balse Kenya ay diiday go'aankii maxkamadda. Sidaasi awgeed Uhuru Kenyatta ayaa Garguurta ururkaani ugu daraya sidii uu dib dalkiisa ugu soo celin lahaa baddii ay xoogga kaga haysteen Soomaaliya. Ururka EAC ayaa ah mid Kenya ay samaysatay kuna ilaashatay danaheeda gaarka. Ururkaasi ayaa sida la sheegay horey loogu diiday inay ka mid noqoto dalka Itoobiya. Sababta Itoobiya loogu diidana waxay tahay haddii ururkaasi ay soo gasho in hoggaanka ururkaasi ay kala wareegaysa dowladda Kenya. Uhuru Kenyatta ayaa hore usii diyaariyey qorshe ay Kenya dib ugu soo ceshan karto baddii ay muddada badan xoogga ku haysatay, weliba qaab aan la fahmi karin, maadaama Xasan Garguurta uu yahay nin aad u dabaxsan oo aan sida madaxweyne Farmaajo ugu baraarugsaneen dhagarta dowladda Kenya. Waxaana loo badinayaa in loo hoosgelin doono, kadibna sidaasi gacantiisa loogula bixi doono baddii bilaa racfaanka ay Soomaaliya ugu xukuntay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Arrinta halista badan ayaa ah in waddamada ururkani ku bahoobay ay leeyihiin maxkamad u gaara, taasoo kala saaraysa haddii laba waddan oo ururkaasi ka mid ah isku qabsadaan arrimo la xiriira siyaasad ama xuduudaha badda, dhulka iyo cirka. Sida aan horey idinkugu sheegnay, Kenya waxa ay diiday go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Haddana Xasan Garguurta ayaa aad loogu riixayaa inuu ururkaasi ku biiro si Kenya hadhow ay dacwadeeda ugu furtay maxkamadda ururkaasi u gaarka ah, taasoo ka dhigan in 100% Kenya ay haysata kalsooni ay dib ugula soo noqon karto baddii ay muddada fog xoogga nooga haysatay. Kenya waa dal mucaaradkeeda iyo muxaafidkeedaba ay ka midaysan yihiin siyaasadda dibadda, halka Soomaaliya markii madaxweyne Farmaajo ay Kenya iskhilaafeen, halkii la rabay Xasan Garguurta waddadii madaxweynihii ka horreeyey inuu kusii socdo, ayuu inta orda Kenyaatiga hoos fadhiistay, asagoo Farmaajo cadow u arka, Kenyana saaxiib iyo garab u arka. Haddaba haddii Soomaaliya ay ka mid noqoto ururka EAC, Kenya waxa ay si deg dega dacwadeeda ugu furanaysaa maxkamadda ururkaasi, waxaana sidaasi ku buraya go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Mar haddii maxkamadda ururkaasi dacwadda la geeyana, wax soo faragelin kara ma jiro, meel aad u dacwoon kartidna ma jirto, maadaama ururkaasi aad ikhtiyaarkaaga ku gashay adigoo og shuruucda u degsan ururkaasi. Waxaa huwaala in maxkamadda ururka ee Kenya u xukminaysa badda. Su-aasha inta badan shacabka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan ayaa ah, haddii ururkan aan ku biirna maxaa faa'iidaha inoogu jira, maadaama waddanka ay ku midaysan yihiin waddamada ugu faqrisan qaaradda Afrika iyo guud ahaan caalamka, ayadoo horey looga soo bandhigay in ururkaasi uu ku biiro madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse uu ku gacan seeray dalabkaasi iskana diiday inuu ku biiro ururkaasi. Sababtuu u diidana waxay ahayd inuu ogaa dhagarta ay maleegayaan waddamada isku jinsiga ah ee Kenya iyo ilmo adeeradeeda. Xaalka dalka waa aloo sahal haddii aysan xildhibaanada qaladkooda dib u sixin oo dalka iyo dadkaba u hiilin, Xasan Garguurtana xukunka laga tuurin. Halkudhigga waxa uu noqon doonaa Soomaali iib ah, dunidana iibka ah.
Booliiska gobolka Banaadir, taliya ku-xigeenka qaybta guud, maamulada degmooyinka iyo taliyayaasha saldhigyada. Duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa saraakiisha amniga iyo maamulada degmooyinka ee shirkan ka soo qaybgalay u sheegay in aan la aqbali karin falalka amni darrada la xiriira ee ka dhacaya caasimadda, islamarkaana ay muhiim tahay xoojinta wada shaqaynta iyo in gacan bira lagu qabto dadka ka dambeeya falalkan lidiga ku ah amniga caasimadda.
Shirkan oo lagu sheegay inuu ahaa mid isla xisaabtana ayaa waxaa looga dooday soo gudbinta caqabadaha ka jira dhinaca amniga iyo sida ugu fudud ee lagu xallin karo dhibaatooyinkan caasimadda ka jira, iyadoo ugu dambayn la furay taliyaasha amniga iyo madaxda degmooyinka in tallaabo degdeg ay ka qaadaan kooxaha burcadda ah iyo dhallinyarada la magacbaxay ciyaal weerada, kuwaasoo halis ku ah horumarka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho oo muwaadiniinteedu ay dhiban yihiin, islamarkaana canshuurbixiyaasha ku dhaqan Muqdisho la iska indhatiray dhibaatooyinka amni ay wajahayaan iyo sidoo kale burburka ka jira wadooyinka caasimadda oo biyo badan ay fadhiyaan oo ka dhashay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay. Cumar Filish ayaa haatan warqadiisa beddelka waxay taallaa xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bixi la'yahay safar, taasi oo wakhtiga usii dheeraanaysa Cumar Filish una sahlaysa inuu boobo hantida shacabka Soomaaliyeed ee canshuur bixiyaasha ah ee aan waxba loo qaban. Daawadaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu egno qaybaha kale ka arsan wararkayaga, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa amray hay-adaha kala duwan ee amniga iyo kuwa gargaarka in si deg deg ay uga jawaabaan xaaladda gobolka Bakool oo deegaano ka mid ah falal amni darro ay ka geysteen kooxda ururka Al-Shabaab. Amarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa yimid kadib markii qadka taleefonka uu kula hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo uga warbixiyey xaaladda guud ee deegaanada kooxda Al-Shabaab ay weerareen iyo dhibaatada ka jirta gobolka Bakool. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u ballanqaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed in si deg dega dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga jawaabayso dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka ku dhaqan gobolka Bakool iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan ay gargaar gaarsiin doonaan gobolka Bakool, islamarkaana dhibaatada ururka Al-Shabaab ay ka geysteen halkaasi ay ka bixin doonaan jawaab degdega oo shacabka ku dhaqan deegaanada kale ah Yeyd, Washaaqo iyo Eeto ay gaarsiin doonaan gurmad bini'aadnimo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, islamarkaana faray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in sida ugu dhaqsiyaha badan la isugu diyaariyo dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab oo guud ahaan dalka ka bilowda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Tanzaniya, waxaana sii sagootiyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble. Madaxweyne Xasan ayaa ka qaybgeli doona shirka dalalka ku midaysan dalladda bulshada Bariga Afrika ee EIC. Qoraal kooban oo Villa Soomaaliya ka soo baxay ayaa lagu faahfaahiyey ujeedka socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aaday dalka Tanzaniya, gaar ahaan dadaaladiisa ku qotoma in Soomaaliya ku biirto dalladda bulshada Bariga Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo EIC. Madaxweynaha ayaa ahmiyad weyn siinaya kor u qaadidda dhaqaalaha dalkeena iyo xoojinta in Soomaaliya ay wax badan ka dheefto iskaashiga dalladan, taasi oo shacabka Soomaalida u saamaxaysa inay ka faa'iidaystaan fursadaha dhaqaale ay abuuri karto ka mid noqoshada bulshada Bariga Afrika EIC, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Villa Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan ku saafmeeraya warkiid ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.